Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanu kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraada oo laga helaya dagaal aad u culus oo ka dhacay magaalada Laascanood oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood oo ay sameynayaan ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Xaaladda magaalada Laascanood hadda waa sidee? Xiisad ka taagan magaalada Boorama kadib markii sarkaal ka tirsan halkaasi lagu dilay iyo weliba dadka deegaanka oo si xun uga cadhowdaasi loo geystay sarkaalka ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa deegaanka oo weerar culus ku qaaday meel ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan iyo weliba horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi lagu laayay. Dekada magaalada Muqdisho oo dhaqdhaqaaqeedii u istaagay kadib markii ganacsatadu ay ka cadhoodeen cashuur badan oo dowladda Soomaaliya ku kordhisay. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay faahfaahino dheeraada ayaa laga helaya dagaal aad u culus oo ka dhacay magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool, kaasoo ilaa iyo shalay galabnimadii soo gaadhay. Dagaal aad u culus oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay khasaare kala duwan inuu geystay, iyada oo la sheegayo in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland halkaasi lagu laayay, hub badanna Somaliland halkaasi lagu qabsay, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC. Waxaa la sheegayaa dagaalkan oo markii hore Somaliland ay soo qaaday weerarka inay Somaliland halkaasi kala kulantay waxaysan fileen, iyada oo la sheegay in baabuur badan Somaliland halkaasi looga gubay, iyada oo la sheegay in saraakiil badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland halkaasi looga laayay. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xooga SSC oo faahfaahin ka bixiyay dagaal ka dhacay magaalada Laascanood ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland halkaasi ay kaga dhacday jab xoogan. Waxa uuna intaasi ku daray in baabuur badan ay ka gubeen, kuwo kalena ay ka qabsadeen, iyada oo saraakiil iyo askar badan halkaasi ay ku dileen. Weerar ay nagu soo qaadeen oo ay doonayeen inay ku qabsadaan magaalada Laascanood, gaar ahaan dhinaca galbeedka, ayaa Somaliland waxaa kaga dhacay waxayna fileen, ayuu yidhi sare oo ka tirsan ciidamada xooga SSC. Waanu iska difaacnay, jab xoogana waa gaarsiinay, fadhiisamadoodina dib ayaanu ugu celinay. Markastana waxaanu diyaar u nahay inaanu iska caabino weerarka soo naga yimaada Somaliland, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xooga SSC. Wararka aanu hadda ka helna magaalada Laascanood ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dhaqaaqyo ciidan laga dareemayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood, iyadoo la sheegayo in Somaliland saacadihii ugu dambeeyay dhaqaaqyo xooggan halkaasi ay ka waday. Waxaa la arkayay ciidan aad u tiro badan oo Somaliland ay kusoo biirisay ciidamadeeda kusugan duleedka magaalada Laascanood, kaasoo la sheegay inay doonayso in weeraro culus ay kusoo ekaysa magaalada Laascanood. Xogtaasi ayaa waxaa inta ku daraysaa in Somaliland hub aad u tiro badan dekada Berbera ay kala soo degtay, iyadoo hub aad u culusna ay ka keentay taliska Oog ee ciidamada Somaliland. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in Somaliland ay qorsheynayso in weeraro kale ay kusoo qaado magaalada Laascanood. Ciidamada deegaankuna waxa ay shaaca ka qaadeen in markasta ay diyaar u yihiin weerar kasta oo Somaliland kaga yimaada, waxayna shaaca ka qaadeen in diyaargarow xoogan ay sameeyeen. Haddii Somaliland ay isku daydaan in magaalada Laascanood ay soo weerarto, inay kala kulmi doonaan waxayna filayn. Xiisad ayaa ka tagan magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland halkaasi lagu dilay. Wararka aanu ka helna magaalada Boorame ayaa sheegaya in xiisad xoogan ay ka taagan tahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada badda ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, in halkaasi lagu dilay. Sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa askarigiisu halkaasi ku toogtay kadib markii muran uu dhex maray. Intaasi kabacdina waxaa si weyn uga cadhooday shacabka gobolka Awdal uu kasoo jeeday sarkaalkaasi la dilay. Waxaa la sheegay ninkii dilay sarkaalka inuu goobta iskaga baxsaday, shacabka deegaankuna ay si weyn uga cadhoodeen. Shirar kala duwan oo ay ku qabteen gobolkaasi Awdal, ehelada sarkaalkaasi la dilay ayaa shaaca ka qaaday inaysan marnaba aqbali doonin inuu bacsado ninkii dilay sarkaalkaasi, waxayna Somaliland ugu baaqeen in si degdega gacanta loogu soo dhigo ninkii dilay sarkaalkaasi ka tirsan ciidamada Somaliland. Ehelada ayaa waxay shaaca ka qaadeen in haddii lasoo qaban waayo saacadaha inagu soo aadan ninkii dilay sarkaalkaasi, inay tallaabo xoogan qaadi doonaan, iyaga oo sheegay in unsu socodka magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa uu istaagi doono, sida ay sheegeen shacabka magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weerar culus ku qaaday gobolka Hiiraan meel ka tirsan oo ay ku sugan yihiin koox ka tirsan Al-Shabaab. Deegaanada lagu magacaabo Baardheere iyo Beerxaano ee ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay ciidamada dowladda Soomaaliya weerar ku qaadeen meel ay isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan uu hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxaa la sheegay inay ku qaadeen weerarkaasi qorshaysan meel ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ciidamo badan uu hogaaminayo oo ka tirsan kuwa deegaanka iyo weliba kuwa xoogga dalka ayaa la sheegay inay qaadeen howlgalkaasi, iyada oo la sheegay halkaasi in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Deegaano hoostaga Beerxaano iyo weliba Baardheere oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan oo ku teedsan jiinka webiga ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab oo halkaasi isku aruursanaya doonayaan in weerar ay qaadaan halkaasi ay ka duldegeen ciidamadaasi, iyada oo la sheegayo in khasaare kala duwan lagu geystay kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku dhumaalaysanaysa. Cali Jayte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ciidamada hogaaminaya ayaa la sheegay in howlgal ay ka wadaan gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi Hiiraan.
Iyadoo oo lasoo warinayo in deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ay kamid yihiin Beerxaano, Baardheere, Beledul Amiin iyo weliba Booco inay ka wadaan ciidamadu howlgal culus, iyada oo lasoo warinayo howlgalkaas soo qaatay muddo ku dhow 2 toddobaad in Al-Shabaab badan halkaasi looga jiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelahay kaga sugan yihiin ayaa waxaa si toosa u bilowday, iyada oo weeraro culus lagu qaadayo meelahay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Howlgallo culus ayaa hadda waxay ka soconayaan gobolada Mudug, Hiiraan, Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolada Jubbooyinka, iyadoo Al-Shabaab meelo badan ay ku sugnaayeen laga saaray. Ugu dambeynna, ganacsatada wax kala soo degta dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa cabasho ka muujiyey cashuur dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay maciishada halkaasi kasoo degta. Ganacsatada dekada weyn ee magaalada Muqdisho wax kala soo degta ayaa waxay shaaca ka qadeen inaysan aqbali doonin cashuur badan oo la saaray badeecadahooda ay kala soo degaan dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin cashuur badan oo siyaada ah oo dowladda Soomaaliya ay ku kordhisay badeecadaha ay kala soo degaan, iyada oo marka laga reebo maciishada qoosdaruuriga in badeecadaha dhammaan intooda kale cashuur saayid ay kusoo rartay dowladda Soomaaliya.